Laakiin waxaanu Berbere ku aragnaa inan yaroo Facebook wax ku qoray sharciga qabanaya. Kaasaa saldhiggu u samaysan yahay, xeer ilaalintu u samaysantay, maxkamaddu u samaysantay.
Aniga hooyadii macaan bay iga xanuunsatay. Waxay iga xanuunsatay adigu muddo 3 sanaa bay xanuunsanaysay, xiiq waa haysay. Kadib toole dhakhtarkan weyn baa la dhigay. Labadaa jeer buu dhiig aanay lahayn ku shubay. Dhiiggeedu O plus buu ahaa. Wuxuu ku shubay, wuxuu ahaa leeyahay B plus buu ahaa. O plus buu ku shubay. Markuu labadaa jeer ku shubay, aan nafta laga eegay, aan iska dul taagnayn oon teedin sugaynay, ayaa Hargeysa loola cararay.
Xildhibaan anigu ma lihi, aniga shaksi ahaan Berbera ahaan matala, laakiinse aniga waxay matelayaa tobankiina xildhibaan, tobankiinuba waad matelaysaan, reer ahaan iyo degme ahaanba waad igu matelaysaan.
Dulmigan oo dhanna waxa u sababa waa hal qof. Magaaladana waa keligii taliyaha ku nool. Keligii taliyaha dulmigaana keenaya shaqada qofka meel ka shaqeeya shaqadiisaa lagu abbaaraya.
Super J ayaana eriyey. Waxaan ku idhi dadma wax allaali wax nalagu eriyey ma garanayno. Habsanka waa nalaga goosan jiray, haddii ay habsan tahay waa nalaga goosan jiray. Haddii maxay haytay digniin nalama siinin. Agoomaanu nahay, jilicsan baanu nahay.
Magaalada Berbera ma laha jaamacad dowladeed oo shaqaynaysa oo la mid ah jaamacadaha kale ee qaranka jira, sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Burco.
23 wasaaradood baa ku yaalla. 23-ka wasaaradood maxay ahayday markay shaqaale qaadanayaan ma sameeyaan xayeysiin ama ma soo dhejiyaan, waxay ku qaataan sifo kale ayay ku qaataan.
Laydhka magaalada Berbera imika ka shaqeeya wuxuu ahaa shirkad sharci oo qaran oo ay ummaddu ay leedahay. Waa laga saaray sharci baarlamaan markii la soo mariyey darteed, deetana gacanta waxaa la soo geliyay dad gaara si ay macaashna uga helaan, ummaddana ay ugu shaqeeyaan. Taa darteed waxay ku filaan waayeen baahidii rasmiga ahayd ee ay ummaddu qabtay, ee khaasatan waqtiyada gaarka ay baahiyo ay jiraan. Markaa waxaan u baahannahay taa markaa ku noqotaan golihii sidii sharciga loo soo mariyey oo kale inaad dubeegis ugu samaysaan, wax sharciga nagu filan aa ka dhigtaan. Ta labaadna waxa weeyaan, magaaladan Berbere aan joogna aan ku noolahay gobollada kale runtii lama mid ahaa. Ta koowaad waxa weeyaan, ummaddu waxa ay wax iska bedelaan ama ay caqli keentaa markay aqooniyan iyo fikriya ay dhisan tahay. Magaalada Berbere ma laha jaamacad dowladeed oo shaqaynaysa oo la mid ah jaamacadaha kale ee qaranka jira, sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Burco. Waxaa jirta jaamacadda badda, waxaa jirta runtii jaamacadda badda oo iyaduna ah institution qaran, laakiin waxay khusaysaa arrimo culumta badda la xidhiidha. Dee reer Berbere oo dhami ila kalluun ma soo wada dabanayaan, waxay u baahan yihiin caafimaad iyo injineer iyo dhismo baahan soo maaha. Xaggay ku maqantay jaamacadda iyada kale wasaaradda caafimaadka ilowday iyo waxbarashada sare? Marka la joogo magaalada Berbera, dadka shaqaalaha ee danyartaa amaba qof kastoo shaqaalaha, markuu xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu dhigayaa qofku inuu asturo shaqada hayo briefisigeeda, waa xeerka shaqaalaha dowladda. Laakiin waxaan ka hadlayaa markuu shaqada culays igaga yimaado ama aan arko waxyaaba khaldan ama shaksiyanba, haddii uu qofku ka hadlo ama uu soo gudbiyo ama meel kale u maraba, waa loo cagajugleeyaa, shaqadaa laga eriyaa. Dee dunidana kama jirto, Somalilandna kama jirto. Gobolka maxaa saa ka dhiga docofada iyo naga dhiga ummadda masaakiinta? Maana ma sax ahayn.
Berbere waxaa ku yaalla 23 wasaaradood baa ku yaalla. 23-ka wasaaradood maxay ahayday markay shaqaale qaadanayaan ma sameeyaan xayeysiin ama ma soo dhejiyaan, waxay ku qaataan sifo kale ayay ku qaataan. Hadday Berbere tahay, haddii shaqaale looga baahdo wasaarad qura ama meel qura soo xayeysiisa ma jirto inay shaqaale qaadanayso, ama dowlad hoose ha ahaato ama wasaarad kale ha qaato ama meel kale ha ahaato. Marka maxaa tahay?
Anigu cabashadeeda guud ayaanu dhiibanaynaa. Waxaanu nahay dekedaa Berbera shaqaale u shaqayn jiray ayaanu nahay, dad agoomaa oo jilicsan baanu nahay, dad aan waxaan ku idhi waxba, waxaan ku idhi 2 sannadood la meermeerinayay oo laba jeer saddex jeer baa naloo xukumay. Saddexdaa jeera naloo xukumayba lacag baa nalagu qaadanaya, taxadkun baa nala dhigayo, taxadkun baa nala dhigayo. Labadaas sannadood baan imika meeraysanayno, sanadkii saddexaad waa kaasoo wuu noo bilanayaa. Carruurteedu iskuulla ma yaqaanaan, malcamado ma yaqaanaan, madarasado ma yaqaanaan, waxba ma uma karino, meel ma geyno. Ilaahay mooyaane cid maanta maalinkaa maanta halkaa nagu ogi ma jirto. Ilaahay unbaa noo waraaqaha yagiina waanagaa ina Jaamac Liibaan imika xildhibaan ina Jaamac Liibaan waanagaa imika u dhiibnay ee ku wareejinay. Saddexdaas sannadood sanadkaa maanta soo bilanaya ayaa iigu saddexa. Aniga agoon baan haystaa, waxaanu nahay 7 qof. Toddobadaa qof ninka wadnuhu daloolo ayaan agoon ka ahayn, ee ninka waalana haystaa ayaan agoon ka ahayn. Lixdaa kaliba waa agoon. Mawaadila baanu nahay, dad dalka u dhashay baanu nahay. Super J ayaana eriyey. Waxaan ku idhi dadma wax allaali wax nalagu eriyey ma garanayno. Habsanka waa nalaga goosan jiray, haddii ay habsan tahay waa nalaga goosan jiray.
Haddii maxay haytay digniin nalama siinin, agoomaanu nahay, jilicsan baanu nahay, waxaanu nahay dad degaana baanu nahay, dad mawaadila baanu nahay.
Bulshadii aada u baahneedeen inay codeeyaan halkan waxa weeye inta joogtay mooye intooda ugu badan iyagoo gobolkan u dhashay baad waxaad ka soo gurateen gobollo kale, waxaanaad ku xaraysanayseen deyrar iyo goobo maxay ahayd tolay idiin gaara. Waxaan idin leeyahay baahiyaha beysiga ee laga hadlayo waxaad dareemi kartaan tobankiinaa xildhibaan, kii hal xaasle iyo kii laba xaasleba, maalinta degmadan Berbera si toosa iyo gobolkan Saaxil aad u soo degtaan baahiyaha asaasiga laydinka sheekaynayo xaafadihiina aad ugu iman doontaane soo dejiya reerihiina si aad u ogaataan baahiyaha bartan ka jira.
Berbere waxaa laga hadlayaa xuquuqihii waxbarashaa laga hadlayaa, caafimaad baa laga hadlayaa, laakiin waxaa maqan xuquuqihii aasaasiga ahaa ee inuu qofku hadli karo, inuu wax diidi karo, inuu wax cabiri karo. Su-aasha aan weydiinayo xildhibaanada waxay tahay, anigu horta waxaan odhan lahaan caawa ku talin lahaa, waar ilmaadeerayaal shaqada sharci samaynta iska daaya, shaqadaa dalka loogama baahna. Sabab may dhaha, weligiin iyo allihiin miyaa aragteen xeer ninka xoolaha ummadda qabanayo oo la leeyahay maanta mas-uul hebel baa la xidhayo, xoolihii ummadduu cunayo waa la qabtay, miyaa aragteen? Weli miyaa aragteen mas-uul la leeyahay sharcigu wuxuu qabaa inaan qabyaaladu aanu qofku ku kici karin, musuq maasuq aanu ku kici karin, xilgudasho la'aan aanu ku kici karin? Miyaa aragteen sharci weli kaa qabanaya oo nin mas-uulo u xidhan? Laakiin waxaanu Berbere ku aragnaa inan yaroo Facebook wax ku qoray sharciga qabanaya, kaasaa saldhiggu u samaysanyey, xeer ilaalintu u samaysantay, maxkamaddu u samaysantay. Annagiina naftaa nagaga baxday free free free, camal kale lama hayne. Haddaa firiidii nagula soo biirteenna waxaad tidhaahdaan waar firiidaanu idinla xoojinaynaa, tabar kale ma hayno. Haddaa xeerar soo wadeen iska daayo kuwa hore inay shaqeeyaan ka shaqeeya. Shaqada koowaada idiin taallaa waar xeerkan yaalle ee anigay qabanaya, ee odayga qabanaya, ee inanta qabanaya, ee rumaanka degdega ugu diraya jeelka weyni, muxuu mas-uuliyiintan u qaban waayey? Ma malaa'iig baa iyagu, ma malaa'iig macsuumiina baa? 30 jir baan ahayoo 40 jir baan ku dhowaho, weli maan arkin qof mas-uulo oo la xidhayo. Marka haddaa shaqadaa noogu maqnaydeen ay xeerar yihiin, xeerarkuna yihiin kuwa masaakiinta iyo dadka danyarta ah iyo shacabka lagu xidhxidho, iska daaya, khaati baanu kuwaa ka taaganahay. Arrinka kale aan doonaya idinka inaan idin weydiiyaa wuxuu yahay, haddaa maanta sawirro isu soo raacdeen inaad gashaan oo laydin yidhaahdo xildhibaanadii Berbera isku horbay dhigeen, 10 bay isku raaceen, hadday ujeedkiinu intaa yahay dee waa iska caddo, sawirrada waydinala geliyo, waydu iska noqon doontaan, annaguna waan idin macasalaameyn. Markaa maantana waraysanaysaan ee halkan aanu joognaa nagu waraysanaysaan, shalaanu idin doorannay, xogtayadaa hayseen, maalintaa nin weliba buug intaa leeg buu sitay, kaasaan qabanaya, kaasaan qabanaya, kaasaan qabanaya. Maxaa qabateen intaa imaka waxna weydiinaysaan? Maydaan inay ahayd nagula soo noqotaan wixii aa qabanayseen? Su-aasha kale iyadana doonaya inaan isweydiiyaa, imanka islaamba halkaa ka kacday DP World ka sheekaynaysay, waxaan hayaa oo aniga lay keenay waa inan, laba inan weeye, DP World bay u shaqaynayeen, tuugaa lagu eedeeyey, bilay xidhnaayeen, maxkamadaa la saaray, tu raacfaan, tii hoose, tu dhexe, tu sare, intaba way ku weydo. Amar maxkamaddu waxay ku bixisay shaqadoodii ha lagu celiyo, muddaday xidhnaayeenna mushaharkoodii ha la siiyo. Alaana dabadday joogaan, waana 3 sano ka hor. Haddaa u timaadeen inaad calaacalka iyaga dhegaysataan, waanu wadi uun dee ma dhammaanayso, meel alla meel noo fayoobi ma jirto oo aanu nidhahno haddaanu xaggan eegno way saasay u dhiigaysaa, oo haddaanu xaggan eegno way dhiigaysaa. Marka dadkii inay isqarxiyaan ayuunbaa u hadhay, inaanu intaanu noqonno miinooyin isku xidhno, bam noqonno. Waxaan anigu maanta aan intaa idiin raacinayaa oo aan doonaya iyadana inaan idiin diro. Halkan deked baa ku taalla, waa institution lacag soo saara. Waxaa la yidhi waxaa ku shuraakoobay Somaliland haye, Dubay haye, Etoobiya haye. Degmada Berbera maxay ku leedahay? Waxbaba.
Adeegay dekadu soo saarto waa institution lacag soo saaree, idinkaa qaranka nagu matale, lacagtaa barkayagii ma ka soo ridaysaan oo degmada ma ku soo celinaysaan? Haamuhu waa la mido, waa institution lacag soo saara. Caawa hadday qarxaan xaafadda shacabka iyo anigaa ku gubanaya. Waxaanan qaranka ula simanahay $1 oo gaar ah oo ay lacagtay soo saaraan aan ku leeyahay, oo aan macallinkayga xagaaga wax ku dhigaya, dhakhtarkayga kadeedan, waayahayga aan wax kaga qabtaa ma jirto. Qaran gobolkani wuxuu leeyahay cid qaranka ku matasha.
Fikirkayga in laydhkii culayska la saaro oo dadka qurba joogga raba inay halka yimaadaan ay maalgashadaan ay helaan meel ay ku soo hirtaan oo ay lacagtooda ay maalgashan karaan, sida hodheela ka furi karaan, iskuulla bareefadaa ka furi karaan, dhakhaatiir maxay ahayde bareefada laga furi karo, dee wax badan la qaban karo. Shirkadda joogta waxaa laygu yidhi waxa weeyaan waa kooto, shirkad kale oo laydha in lagu soo daro ma ogola. Dad badan oo milyaneeraa baan qaanaa raba inay maalgashaan laydhar keenaan, laakiin waxaa lagu yidhi total Berberaha isku soo lugoynina. Waxaasina wax wanaagsan maaha, waa kooto. Haa, saasaan.
Waxaan ka hadlayaa qaybta reer miyiga ee deegaanka reer miyiga ah. Waxa weeye dowladdu waxa ay tibaaxday oo ay sheegtay in ay shaqo qaran samaynayso. Weli kumay darin deegaanka reer miyiga shaqadii qaranka, laakiin jaamacadaha iyo gobollada intii ku jirta way ku dareen. Waayahay, ha lagu daro ayaan leeyahay. War deegaankii reer miyiga, dadkii reer miyiga, kii beeralayda ahaa iyo kii ariga raacay, arigina waa ka baxay.
Dhowr horta caqabado fara badan baa ka jira magaalada Berbera. Dhaqaale ahaan waa magaalada ugu dhaqaalaha badan marka loo barbar dhigo gobollada Somaliland. Taasna waxaa ku heshay cashuurta muxuu ahaye ka soo gasha dekedda Berbera ee qabato dowladda hoose. Dhaqaalaha ay qabato iyo heerka ay taagan tahay marka la isbarbar dhigo, waxaa la dareemayaa inaanay maxay ahayday halkii looga baahnay aanay taagnayn. Berberi maanta aad bay ugu hooseysaa dhammaan, weliba gaar ahaan arrimaha bulshada kuwooda aasaasiga ah. Dhakhtar ahaan waxa weeyaan maanta haddii qof idinka midii uu wax gaadho ama dhaawac gaadho, first aid oo loogu sameeyo inta hore mooyaane, dhakhtarka mooyaane, waxa si degdega loola cararaa ama loogu diraa gobollada kale muxuu ahaye ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Arrimahaas oo dhan oo waxa weeyaan ay ahayd in dhaqaalaheennu uu kofargareeyo ama uu muxuu ahayey uu daboolo, haddana waxaan dareemaynaa inaanu daboolin oo waxa weeyaan ay wax badan ka maqan yihiin. Keliya waxa weeyaan aynu ka aragnaa waxa weeyaan laamiyo iyo waxa weeyaan dhir lagu beeray, laakiin quruxda iyo laamiyada waxa ka muhiimsan oo ahmiyad kale in arrimaha asaasiga ah ee bulshada awoodda la saaro, kuwa kor loo qaado oo wax laga qabto.
Laydhka iyo caafimaadka miyaad wax ku daraysaa?
Beryihii u dambeysay waxaan la soconnay in muxuu ahayey systemka shaqaalaha loo qaadanayo aanay maxay ahayd dhalinyartii reer Berbera ay ka aradan yihiin arrintaas oo aanay qayb ka ahayn. Dhalinyarada ugu fara badan ee reer Berbera meesha ay ka howlgalaan waxa weeye dowladda hoose. Magaalada Berbera muxuu ahaye dekedda shaqaalo badan baa la qaataa, sifa ay ku yimaadaan iyo nidaam lagu qaato iyo meel lagu xayeysiiyo midna ma jirto.
Magaaladan Berbera aad bay ugu dhimatay xorriyatul qowlkii, waayo qofku wuxuu doonayo kama hadli karo. Maanta haddaan is idhaahdo waxaa doonayo ama waxaan diidayo ka hadal, kama hadli karayo. Waxa weeye si sharci darraa ayaa qofkii dhallinyarada ah reer Berbera hadduu doonayo inuu ka hadlo wuxuu xaq u lahaa inuu ka hadlo, waa la xidhaya. Maxaa idinka qorshaysan oo sharci ah oo inaad ka soo saartaan qofkii si xaq darra ah looga xidho? Hadal iska daa, microphone qaatay, haddaan mobilkayga wax ku qoro maanta waan xidhmaya. Maxaa idinka qorshaysan in xadhiggaa sharci darrada ah ee lagu xidho qofka biniaadanka ah dee reer Berbera? Weliba gobolladoo kale maaha, waa reer Berbero keliya.
Kolkaa waxa weeye waa mid reerkayga qaabilsan. Waxaan u malaynayaa halkaa waxaad ku joogtaan aad baad u furneedeen, keligii baa ka gabooyaa baan filayaa haddaan idiin sheego. Waxa kaloo oo aan idiin sheegayaa shaqooyinka dowladiga amba wasaarad ha ka soo baxaan amba meel kale ha ka soo baxaan, waxaa laga yaabaa amba qof amba laba inay naga jiraan. Taasina waa mid hoos u dhac u keenaysa. Xildhibaan anigu ma lihi, aniga shaksi ahaan Berbera ahaan metela, laakiinse aniga waxay metelayaa tobankiina xildhibaan, tobankiinuba waad imatelaysaan, reer ahaan iyo degme ahaanba waad igu matelaysaan. Waxaan jecelahay ina aad shaqooyinka wasaaradaha, amba hadday noqoto wasaaradda guud ee shaqaalaha, amba hadday noqoto ta ganacsiga, meel kastay noqotoba, In aad koonto noogu samaysaan waa dadka loo mid yihiin. Iminka tagadoo kale billions baa ka shaqeeya, waxaa laga yaabaa saddex in laga soo helo, dowladda hoose afar laga soo helo.
Somaliland shaqaalaysiinteeda iyo qofku inuu wax qabsado hal xeer baa hortaagan. Xeerkaa waxaa la keenay 2005-tii baarlamaankiidii ka horreeyey, maalintii uu saa u yimi oo xeerkaa la hal abuuray. Ilaa maanta xeerkaas maalinta lacag loo baahan yahay ayaa la soo qaadaa.
Su-aasha.
Markaa xeerkaasi waxa weeyaan xeerka kala xadaynta ganacsiga. Xeerkaas inaad hal abuurtaan uu yaalaa, uu diyaarsan yahay, xeerkaad keentaan waana xeerka keliya ee kala xadaynaya qofka ganacsadaha ahi intuu ka soo iibsado ayuu waddanka keenaya, uu tafaariikhaynaya, uu xagga hoose geynaya.
Su-aasha kusoo dhawow.
Qofkan imika laga hadlaaye la xidhaayo ee la yar cambusaayo la soo daynayo, 2 ama 3 cisho wuxuu xidhnaadaba waxaa jira damage ku dhaca oo magdhow ayaa dee u waajiba. Haddii waxba lagu waayo qofkii oo inta la yar cambuso lasii daayo, de magdhow buu xaq u yeelanaya. Xeerkii magdhowuhu ma jiro dalka. Waxaa la yidhaha law of tort baa la yidhaha, dalkeenna kama jiro. Markaa waxaa jira xeer yaroo aan barbar dhigi karo, xeerka mukhaadaraadka la yidhaahdo, oo gebigiisaba saddex xaashiyood, afar xaashiyooda. Waxaynu samaysan karnaa xeer la yidhaahdo xuquuqda ama magdhowga qofka la xidho, oo gebigiisaba isna saddex xaashiyooda, oo intaa temporary aynu kusii joogno si aan dadkan la iska xidhayo ee la yar cambusaayo. Waxaan xogogaal u ahay in dadka Facebooka xitaa wax ku qora haddaan la xidhin telefoonkooda la garaaco oo lagu yidhaha waxaad ku qortay hadda ma sax. Waan ogahay, xogogaal baan ahay, ama shicib ha noqoto ama cid sargaal ha noqotee, waa lagu khasbaa waana lagu duleeyaa, weliba magaaladanay gaar u tahay.
23-ka xildhibaan ee gobolka laga doortay golo deegaan isugu jira iyo xildhibaano, rajada quriyaatee maanta uu gobolku leeyahay waa idinka. Nimankii kale xasaanad ma laha, ma hadli karaan, annagii ma hadli karno. Nimanka quriyaataan eeganayna waa idinka. Maanta haddaad idinku dhaldhalaal naga raacdaan ama lacag naga raacdaan, gobolka waa u dhamaatay. Gobolkeena waxa dulmiga ugu wacan waxaad maanta o dhan qorqoranaysaan, waxaa jira nin jiidhaaya. Dulmigan oo dhanna waxa u sababa waa hal qof. Magaaladana waa keligii taliyaha ku nool. Keligii taliyaha dulmigaana keenaya shaqada qofka meel ka shaqeeya shaqadiisaa lagu abbaaraya. Waxaasoo dhanna waxa ugu wacan waa keli taliyaha gobolka. Gobolkana waa la iska wada garanayaa. Dulmigaasoo dhanna waxaas gobol dulmigaasoo dhan waxa u sababa sidii keligii taliyaha nooga qaban lahaydee falagooda gala.
Su-aasha.
Qodobkan rabo waxa waa caafimaadka. Berbere caafimaad ma haysato. Ninkii lacagda wuxuu tegayaa Hargeysa, dee wadamadaa kale oo caafimaad dooranaya, laakiin ninkan caafimaad haysan dee dhaqa xawran dhakhtarkaa weyn baa furan. Aniga hooyadii macaan bay iga xanuunsatay, waxay iga xanuunsatay aduu imika muddo 3 sanaa bay xanuunsanaysay, xiiq baa haysay. Kadib toole dhakhtarkan weyn baa la dhigay. Labadaa jeer buu dhiig aanay lahayn ku shubay. Dhiiggeedu O plus buu ahaa, wuxuu ku shubay, wuxuu ahaaban leeyahay B plus buu ahaa, O plus buu ku shubay. Markuu labadaa jeer ku shubay, aan nafta laga eegay, aan iska dul taagnayn oon teedin sugaynay, ayaa Hargeysa loola cararay. Wuxuu yidhi dhakhtarka walaka Hargeysa, dhakhtarka weyn baan dhignay. Wuxuu yidhi dhiiggeedu waa B plus, kana wuxuu nagu yidhi waa O plus. Labadaa jeer buu dhiigga ku shubay iyadoo sakaraad anigan Hargeysa geynay. Hargeysaa ku shubay, maxay toolay, B plus buu ku shubay. Way lanaatay, way caafimaaday. 3 bilood baa Hargeysa lagu soo hayay, waa la soo celiyey, Berbera la keenay, way caafimaaday. Dhiiggeedii ayagaan isnidhahnay. Dhakhtarka weyna wuxuu nagu yidhi dhiiggeedu waa O plus. Hadda laba jeer hore ku shubay, uu yidhi waa O plus. Hargeysaan geynay, Hargeysana waxay tiri waa B plus. Kii Hargeysa nagu soo caafimaaday. Inaan markaa maanay hayn aan doodo de aan Facebook meel kastaba aan dhigan idhaahdo hooyada intuu xanuunsiiyo isagu sakaraadkii baa u keenay oo iminkana taa igu leeyahay, maan hadlin, waayo anaaba lay xidhayaaba, de hadha tolo furii lay gurayaaba, waan iska aamusay. Marka adeer waa nii calaacalay, halkana hooyaa ka calaacalaysay. Calaacalkayga dhegeysta, wax ku qaata, dad wada dhashay baynu nahay, soo maaha?
Magaalada Berberi waxay la tiicaysaa jirta. Arrintaasi waa xagga waxbarashada. Maanta school secondary baan joogaa, welibana private baan joogaa. Waxaa dhibaatooyinka ugu badan iga haysta hadduu hal macallin dhaqaaqo oo uu waxa weeyaan shaqada ka tago, sidaan ku helaa macallin aad iyo aad bay u adagta. Waxaa jirta magaalada nudra fi lmucallimiin, macallimiinta oo aada ugu yar, ama ha noqoto secondary ama ha noqoto primary ama university ha noqote. Marka in magaalada jaamacadaha ka jira in wasaaradda waxbarashada lala dhiilgareeyo oo lagala hadlo in ay lagu daro kuliyaddii tababarka macallimiinta, si sanad kasta iyo door kastaba ay ugu soo baxaan dad ubadka waxbara. Waayo dadka inputka la gashado iyo waxaad gashato unbaa soo baxaya. Haddii macallinka wax dhigaya aanu ahayn macallin qualified ah oo maadadii iyo waxbarashadii uu ubadka u dhigi lahaa sidii loogu baahnaa u dhigaya, waxaa inoo soo baxaya un dad laga tayo fiican yahay.
Anu waxaan ka hadlayaa xagga jidadka.
Gobolka waxaa laba waddo oo muhiima oo dhaqaalihii gobolka iyo isu socodkii dalka muhiim u ahba ayaa xidhan. Waa waddadaa bariga Xagal iyo waddadaa Jarato. Waxaan idinka codsanaynaa in gobolkii xaggii qoladiinnii intaa idinkoo isku duuban wasaaraddii gaadiidka iyo cid waloo ay qusaysaba labadaa waddaa ka howlgashaan. Waxaa kale oo aan anigu sheegayaa oo halkan aan kaga cabanaynaa, xildhibaanadiinnii laydila soo doortay, dee waxa weeyaan xeertu alif weerar bay kusoo hayaan kowadhaha. Dee imanka idinku sawirada nala gala, idinku wada difaacda, waddadaana ka howlgala.
Waxaanu ahay 12 meheradood, laba way naga baxeen. Waxa 10-ka iyagii meheradood waanu gubanay, maati baanu ahayn. Waxaanu gubanay bishii sideedaad 28-keedii. Maantana waxaanu joognaa bishii 10aad 24-keedii. Waanu tagno, codsi baana lagu soo qorto, waanu qoranay waraaqa iyaga. Wax alle waxna lagu soo celiyey ma jirto, wax alle waxna loo qabtay ma jirto. Hoy bay noo ahayd, guri bay noo ahayd, maati baanu ahayn, agoomaanu lahayn. Barhkood iyagoo cagaagan oo kabala oo waxba sidan bay kala baxeen. Intaaba waanu noqonaynay. Wax alle waxna loo qabtay, wax alle waxna la yidhi ma jiraan. Iminkana baahida iyada sidii uunbay tahay. Waxaanu ka codsanaynaa inamadaydaa sharafta leena soo shafree noo soo noqday, annaguna codsigaanu u gudbino inay wax nooga qabtaan, hoosna noo eegaan.
Nin waliba maalintii hooyadii dhashay bay u qornayd inuu Berbere maalin periodka intaa halkaa ka bilaabmaya halkaana ku dhammaanaya inuu matelo. Hal mid baan kula dardaarmaya iyaga, mas-uuliyadda xagga saraa dadka laga saaraa. War hal midun iska ilaaliya, waxa la yidhaahdo xoolaha ummadda. Haddaa iska ilaalisaan xoolaha ummadda, iska ilaalisaan oo in laydinka laaluusaa iska ilaalisaan oo ku koobnaataan mushaharkiina, sharaf baa yeelanaysaa, Ilaahay agtiisana qiimaa ka yeelanaysa, ummadda idin dooratay iyo Somalilandna qiimaa ka yeelanaysa. Wax kasta oo aa u kacdaana Ilaahay idinku adkay maayo.
Waxaa jira xeerar fara badan oo baarlamanka idinka horreeyay ay ansixiyeen. Tusaale ahaan xeer heshiiskii, waxaan leeyahay ujeeda heshiisyo fara badan ay ansixiyeen baarlamanka idinka horreeyey. Waxaa ka mid ah heshiiskii military base, waxaa ka mid ah heshiiskii DP World iyo Somaliland wada galeen. Heshiiska DP World iyo Somaliland wada galeen waxaa ka mid ah waxyaabaha aanu ognahay ee hoos xag hoose ku jira degmada iyo gobolka ay danta u tahay inay ka caawin doonaan magaalada Berbera iyo deegaanka ay soo degeen laydhka iyo biyaha iyo caafimaadka. Saddexdii midna wax toos oo ay ka qabteen ma hayno. Tusaale ahaan waxaanu ku ilownay energyga arelenoo keena solarta, kaana Dubay Fund baa lagu sheegay markay yimaadeen.
Waxaan ka hadlayaa arrimahan free zoneka ee iminka gacanta lagu hayo ama maalgashiyadan airportka, free zoneka, DP World, arrimahaasoo dhan baan ka hadlaya. Free zonekan weliba si gaara aan uga sii hadlayaa. Free zoneka waxaa jira dad shaqada hadda lasii qoro oo si indirect loo qoro oo ay ka mid yihiin regional coordinator, la taliyaal, consultants fara badan oo waxa weeyaan ay ahayd inay qabtaan shaqada dadka degan magaalada Berbera ee dhalinyarada magaalada Berbera ee aqoonteeda li in ay ka qayb galaan ama xeer feera oo lagu tartamo si ay dadka aqoonta u leh ee reer Berbera ay uga qayb galaan. Haddaba maalgashiyadan ay magaalada Berbera nasiibka u heshay in ay ka faa'iidaystaan dadka aan waxa weeyaan gobolka, khaasatan dadka degan gobolka Saaxil aan ahayn, maxaa uga qorshaysan ama aad damacsan tihiin inaad kaga hawl gashaan?
Alla waa cabasho aniga ii gaar. Anigu waxaan ahay muwaadin reer Berbera ah oo la dulmiyey, dulmi cad lagu qaaday. Halkaa dekadda base militariga laga dhisay waa jago qof leeyahay, qof walba uu garanaya. Xukuumadda dhan ee garan weyday muwaadiniinta waxoodii u celiya. Dhul bannaan waa la hayay, maanta waa dekedda way furantoo adduun baa la dhaafsada. Dekeddii Berbera soconaysa 24-ka saacadood, ilaa madaxweyne ilaa mid hoose nimaanan u cabanina ma jiro. Haddaan maanta waxyeello geystayna waxaa loo neefadqalalada waddanku ka shaqaynay. Muwaadinnimada haddaanan eegayn waxaan heli karaa hal hoobiyo oo wallaahi aan ku dhuftay dekedda, aniguna aan nafti hore noqdo, laakiin midii cuntamaysa maaha.
Waxaan ka shaqaynayay shirkadda la dhahdo Shafa Allahda ee runtii dhismo ballaadhinta ka wada muxuu ahaayey dekedda Berbera. Shirkaddaas muddadii aan u shaqaynayay waxay ahayd muddo 11 bilood oo sanad ku dhow. Waxaan aragnay runtii dulmi aad u badan baan aragnay iyo tacaddi badan oo lagu hayo muwaadiniintii dalka u dhashay. Wuxuun baan odhan karaa annagaa ka ahayn ajaanib runtii.
Kulankan caawa ujeedkiisu waxa weeye, sida Mubaarak idiin sheegay, inaynu tala bixin soo jeedinno ku saabsan horumarka iyo waxtarka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Qof kasta oo reer Berbera ahi muxuu u arkaa in ay Berberi ku horumari karto? Maxaa ka maqan? Maxaa uu haystaa ee gaabis ku jiraa? Intaynu doonaynaa waa intaa. Xildhibaanadu waynu ugu mahad celinaynaa 3 bilood iyo barh gudahood inay gartaan inay nagu soo noqdaan oo ay yidhaahdaan wadna doorateen ee maxaanu qabanaayo dhiman. Waxa ay qabanayaan fulin maaha oo hadda inoo ballan qaadi maayaan inay iminka qabanayaan. Kulankanina ma aha qanci dadkaaga oo xildhibaanada su'aalo toosa intaynu weydiinno inooga jawaabi maayaan oo odhan maayaan su'aalo heblaayo waxaasaan ka qabnaa. Aragtida aynu qabno way ururin doonaan. Qof kasta oo aragti haya oo madasha fadhiyaana wuxuu soo jeedin doonaa aragtida uu u arko inay macquul tahay oo ay gobolkan Saaxil iyo degmada Berbera ku horumarko.
Annagu wixii hamigeegu ahaa ay u badnayd gobolka iyo ummadda, bal hadda wixii ka dhiman iyo waxay xaq u leeyihiin u soo dhiciya, waannu ku dadaalaynaa, waataannu idiin waraysanayno. Markaannu imminka idiin soo noqonnay idinka waxaannu halkan u fadhinaa inaannu wax badan oo tale iyo tilmaamo idinka qaadanno, inaannu wax badan idinka dhegaysanno. Waananu idiin sheegaynaa in waxa u weyn aanu ku maqannahay qaranka kasakow, teenna gaar ahaaneed iyo duruufaheenna gaar ahaaneed iyo arrimaha bulshada, oo waxaannu imminka ula kulmayno cid kasta oo maamulka gobolka ah, cid kasta oo ummaddu gobolka ku nooli ururada ay leeyihiina. Waxa u muhiimsan in maamul iyo maamulada jira iyo hoggaanadu inay inoo hagaagsanaadaan horta gobol ahaan. Markaasayn markaynu gobolkeenna hagaajisanno ee ay wax isugu keen dubadhacaan, ta qarankana waxaad influence ku yeelanaysa oo tobankayga xildhibaan motionka waxaa soo jeediya 11. Haddaannu dee mid soo shukaansanno wax badan baanu wax ka beddeli karnaa, oo mar walba cidda advocate-ka idiina waa iska looyar camal. Taasaannu annagu ku dadaalaynaa. Waxaan idin leeyahay hawshu waxay ka bilaabaysaa amba charity-gu waxay ka bilaabataa gurigaaga. Horta reer Saaxil haddaad tihiin waa ognahay ummaddu meeshay soo eegayso, amba dee dherigii meeshii wax ay uga karsamayeen Somaliland oo dhan baynu nahay.
Runtii way ahayd inaanu xataa wakhtigan ka horreeya idiin nimaadno, hase yeeshee dee markaanu halkaa tagnay iyada lafteedu howlo fara badan oo isdaba joog ahaa oo socday awgeed baa noo saamixi weyday inaannu markiiba idinku soo noqonno. Markaa tani waxay noqotay fursaddii ugu horreysay ee aanu ku nimaadno ee aanu maaragtay gobolka dib ugu soo noqonno. Runtii caawa waxaan filayaa inay tahay uun isbarasho, inay tahay inaynu xidhiidh sidaynu u xidhiidhi lahayn iyo sidaynu isu abaabuli lahayn inay arrinku yahay, laakiin aanay ahayn inaynu howlo fara badan dee gallo habeenka caawa. Runtii gobolkeennan waa gobolka Somaliland oo dhamm ay majeerato, waa gobolka keliya ee waxa mashaariic socda ay ka socdaan. Iyaday sidaa tahay haddana kolleyba way jiraan tabashooyin iyo cabashooyin had iyo jeer ka yimaada. Bini aadmigana inta badan baahidiisa lama wada koobi karo ama lama baahi tiri kare, mar walba marka aad waxesho wax kalaa maqan. Runtii mas'uuliyad weyn baa inaga saaran Somaliland oo dhan, waayo gobolkani waa gobolka dhuunta u ah Somaliland. Waa gobolkani waxaa intan imanka joogta.
Sidii xildhibaanadii hore ay sheegeen, runtii gobolka Saaxil Meelo badan baa laga soo eegayaa, aad baa loo tuhmayaa. Waxaa runtii nasiib darro ah iyada oo iyagii la tuhmayo, la isleeyahay wax badan baa ku maqan, inay iyagina cabanayaan. Waa runtii waanu wadnaa, bal dhibaatadaa waxaa keenay in dhallinyaradii gobolka oo bilaa camala oo wax shaqo aan haynin inay gobollo kale shaqaale looga soo waaridaay. Runtii waa wax aad iyo aad nasiib darro ah. Waa midaanu waxaanu idiin ballan qaadanaa insha Allahu tacaala inaannu ka howlgeli doonno in hadday hore u dhacday insha Allahu tacaala aanay dib u dhici doonin, aynu ka midowdo. Annaguna waa ka midaysannahay in xildhibaanadaasi ay gobollada mudnaanta koowaad yeeshaan dhallinyarada gobolka Saaxil. Tacaala sidoo kale waxaanu ku dadaalaynaa inay wax cayiman oo gobolka Saaxil leeyahay oo ay dhallinyaradu ku tala galaan, cid kasta oo maalgelin ama gobolka imanaysa waxa gobolka Saaxil ay ku tala galaan oo meel ay dhigaan ayaynu insha Allahu tacala ku dadaali doonaa. Caawa annaga hadal badan nooma yaallo, waa isxog waraysi. Waxaanu doonaynaa sidii xildhibaanadii iga horeeye sheegeen, labadii xildhibaan ee runtii noogu weynaa ayaa halkan ka hadlay oo dee ka warramay xogta iyo waxaanu raadinayna caawa. Bulshada caawa waxaanu idinka rabnaa inaa meelaha idin xanuunaya ama aad tabaysaan aa caawa taabataan. Annaguna waxaa ballana sidaa xildhibaanada hore sheegeen, halkan waxaa noola socdaa inamadii hadal qoraalka, wax kastoo waanu qoraynaa, waa duubaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka tabanaysaana ma intaynu dhegeysano iska baxaynee, waa ku dabagelaynaa, meel kastoo ay nala gashaan waa gelaynaa.